Waxaynu ku midoobi karraa oonu hore ugu mari karraa, dhibaatooyinka cadowga kaga bixi karraa innaga oo talada ku midoobna. Waxaynu ku midoobi karraa innaga oo wax wada yeelana oo aan qof qof iyo qoys qoys u kala bixine talada wada yeelana. Haddaynu deegaanadii kala qoqobno oo meel walba qoys ama cid sheegato, waxay weyday cid warkeeda bannaanka u saartee 88-kii ilaa intii ka dambeysay ta Gaza maanta ka dhacaysaa hubaal wax dibadda u soo saaray weydaye. Waxaa ka adkaysi badnayd Somaliland wixii soo maray wakhtigii 88-aadkii markii ay dalkeeda ka xoreysay dowladdii daalimkii la odhan jiray Siyaad Barre. Tahay meesha caalamka oo dhammi ku kala qaybsan yahay, in taageersan iyo in aad iyo aad uga collowday maxay Somaliland heerkan u gaadhaysaa ama ay qarannimadan ugu dagaalamaysaa, oo ka filayay Somaliland inay ka adkaysi jilicsa tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka dhugto oo ay xajiso. Waxaanay se aqoon qiimaha iyo daljacaylka qofka Somaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna Ilaahay mooye bini aadmi kale aanu taladiisa qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooduba. Maalmaha waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hoggaaminayso oo ay xulifo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta dare. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la odhan jiray UNISOM, iminkana ATMIS la idhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daaleen dee kuwii lacagta siin jiray, oo ay ugu horeyso Midooda Yurub oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daaleen bilyoniska ay ku shubeen oo waxba ka soo bixi waayeen, in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday laleeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Laba dowladood baa ballan qaaday inay ciidankeedanayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowladood waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar ku soo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu u garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dhegan wulaato in qarannimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo. Isaguna wuxuu doonayey inuu inagu celiyo Xamar. Hadduu caqligii taa lagu waayey Turkiga, waxaan halkan uga sheegayaa haddii sasabo iyo xodxodasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sana aad waday oo Somaliland kaa diiday waxaan qarannimo ahayn, inkastood maanta dowladda labaada ugu ciidan badan tahay NATO, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aada gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology, intaba waxaa ka xoog weyn rabitaanka Somaliland qarnimadooda ay ka ilaalinayaan. Somaliland way ka adkaysi badan tahay baan odhan karaa. Waxay weyday cid warkeeda bannaanka u saartee 88-kii ilaa intii ka dambeysay ta Gaza maanta ka dhacaysaa hubaal wax dibadda u soo saaray weydaye. Waxaa ka adkaysi badnayd Somaliland wixii soo maray wakhtigii 88-aadkii markii ay dalkeeda ka xoreysay dowladdii daalimkii la odhan jiray Siyaad Barre. Markaa dowladda Turkiga iyo Masar maalin hore oo warays layga qaadaya baan iyada idhi, waanan ku celinayaa: Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo ay u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaad aragteen ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd.
Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloon caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tidhi waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradalaa garanayee, waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey dalka la ydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60kii iyo 61kii mid ahayd mooyaane, oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban san uu joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaan leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qora, waa la arki doonaaye maanta. Dhibaatooyinkan haysto waxaa ka mid ah cimilada isbeddeshay. Cimilada isbeddeshay way timid, dadkay ku timid, dhirtay ku timid, waxay ku timid mayeedhaanka, waxa aan nafta lahayn sida dhagaxa iyo ciidda iyo mid la mid iyo badda. Isbeddelkaa dhacay ma celin karo, wuu yimid. Waxaa laynaga rabaa haddii bini aadmi layo meel joogaba caqliyaddii loola qabsan lahaa. Gaar ahaan waxaynu ka mid nahay dadku aada u saameeyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka fikirno taa Ilaahay keenay waa imtixaan labaade, in aynu ka fikirno muxuu ina saameeyey ee togan, maxaynu ku beddelnaa ee taban. Tusaale yar baan siinayaa dhirta dhulkeenna ku noole. Bal amuurta Ilaahay bini aadmiga iyadaa ka dareen badan. Bisha la idhaha toddoba horraanteeda oo innaga ku beegan Abril iyo May aakhirkeeda iyo Abril horraanteeda, dhirta oo dhammi waxay bixisaa man. Mankuna waxa weeyaan seedskii. Wuxuu geedkaasi u diyaar goobayaa galool, qurac, kidi, mid walba dheh. Mankaa markuu dhulka ku dhaco seedkaasi, muddo dhowr iyo toban cishaa gudaheed inay dhibicdii roobna ku da'do, dabeetana uu geedkana soo baxo. Wuu isbedelay dee cimiladii. Geedka mankii wuxuu ridayaa wakhtigiisii. Roobkiina waxaa laga yaabaa inuu yimaado Oktoobar ama Sebtembar ama maraan la filaynba. Maxaa inooga soo baxaya? Dhirtii oo sii dhammaanaysa. Miyaynaan karayn qof waliba agaarkiisa iyo intuu ag joogo geedkaa agtiisa manka tuuray inta la qaado midhaha seedskaa oo meel qabow la dhigo oo biyale, geedkii isaga oo ku jira inuu seedkii dilaacay, haddii Ilaahay roobku markuu keenana geedkii la beeri karo? 6 milyan baa lagu qisaa Somaliland dadka jooga. Haddii 6daa milyan inta carruurta ee ka yar 10 jirka iga reebo, inta kale qof waliba hal geed midhihiisa qaado agtiisa yaalo arkaayo maalin walba oo uu kaydiyo, dee 6 milyan oo geed baynu soo celinaynaa ama 5 geed iyo bar baynu soo celinaynaa oo kuwii cimiladeenu yaqaane ah. Dhirta aan cimiladeena aqooni markay dalkeena yimaadaan inta badan faa'iidaday lahaayeen male. Waxaa jira geed aan magaciisa la aqoon, anna aanu aqoon, Soomaalina aan ahayn, oo ku yaalay badankoodu cusbitaallada gobollada oo dhan iyo xarumihii gobollada ee wixii 60kii ka horreeyey la keenay. Dhowr geed baa ka sii hadhay. Horta Hargeysa ilaa lix geed, toddoba geed baa ka hadhay. Geedkaasi waxaa faa'iidada ugu horrey weyn u leeyahay waxa gu iyo jiilaal waa doog. Waa geed dhuuxiisu aanu adkayn oo dhuux jilicsan oo laga qori karo wax alliya waxa maacuun guriga taalla. Waa geed dawo u ah xanuunka ilkaha ee suuska la yidhaahdo, oo caleentiisa haddaad saa u qaniinto laga yaabo 100% inaan suusku dib kugu soo noqonin. Geedkaa Burcaynu ku yaalla ayaan filaya, waayo dhakhtar kasta iyo maamul kasta oo jiray wuu yaalla. Hargeysa wuxuu ku jiraa iminka oo ka muuqda dhowr geed oo ku yaalla hudheelka la Hargeysa Club. Waxaa kaluu yaallaa cusbitaalka Hargeysa, wuxuu u dhow yahay halka tiyaatarka lagu qalo iyo meesha ilkaha lagu hagaajiyo, laba geedu ka jooga. Dhowr guri oo shacabkaana uu ka sii muuqmuuqdaa. Marka taana waxaan uga jeedaa inaynu ka dadaallo aqoon-yahan waayo arag, waayo arag Bal sidii aynu cimilada ula qabsan lahayd. Ta kale ku adiga waxaa weeye xoolaha iyo ugaadha iyo nafluhu wakti buu u yaqaanay, waktigii ay samayn lahaayeen inay xooluhu tarmaan. Waa isla bilihii aan sheegay, cawlkii iyo gorayadii iyo sakaaradii iyo geelii iyo adhigii dhammaantood wakhtigaasay u diyaar yihiin inay tarankooda fidiyaan. Waktiguu isbeddelaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan baa iminka xoolaha xereeyey oo haya. Waxay la mid tahay la qabsashada cimilada. Weliba waxaa aada u badan geela. Burcana way ku mahadsan tahay, geela aad bay u xeraysay. Ku dara xoolaha kalena iyo ugaadhaba sida aynu uga ilaalin lahay iyo aqoon badan badan oo kale. Waxaa laga yaabaa xanuuna inaan aqoonin inay dadkii xoolahaba ku yimaadaan cimilada darteed. Taana waad ku baraarujinayaadoo waa hawlaha inoo yaal. Waxaa kaloo jiro oo aan qarsoodi lahayn cadaawad jaararkeenna ah oo laba dhinac laga eegi karo, mid dhaqaale ahaan inoola dagaalamaya iyo mid siyaasi ahaan inoola dagaalamaya. Taas waxaynu kaga gudbi karaa sidaynu horeba uga gudbi jiray. Dal kasta iyo qaran kasta haddii qarannimadiisa iyo qabkiisa la soo fargeliyo, wixii hawlee gudahooda way dhigaan, waa loo midooba. Waxaa Ilaahay mahadiya shacabka Somaliland inuu u midaysan yahay difaaca qarannimada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, miyi iyo magaalo, shaksina shaksi qaranka kama xigo. Qof waliba wuxuu u diyaar yahay difaaca qarannimadiisa. 20 sano ilaa 30 sannadoodda hawshaa waa ku soo jiray, haddii la sii tiriya ilaa afartameeyo. Ardayda maanta jaamacadda ku jirta waxaa marin madoona inta u badanay inay yihiin agoomihii aabbayaashood ama awooyaashood u soo halgeemaan qaranka ee ama ay ku naaf waayeen ama ay ku naafoobeen. Markaa looga biqi maayo ninka aabbihii iyo awogii intaa soo mareen inuu maanta qarannimada dalkiisa cidi uga lex jeclo baantuu naf iyo maskax iyo xoolo intaba u huraayo, shakigagama jiro. Taasina waxay siinaysaa kalsoonida inaan Somaliland cadow soo hawaysan karin. Haddii mararka qaarkood wax dhacaana inay taallo ay tahay uu kabi doono taariikh ahaan oo aanay dhici doonin in Somaliland lagu tiiqtiiqsan karo ama cadow jabin karana, 100% baan ummadda ku aaminsanahay. Waxaynu ku midoobi karraa oonu hore ugu mari karraa dhibaatooyinka cadowga kaga bixi karraa innaga oo talada ku midoobna. Haddii afka lagu sheego waa dimuqraadiyadda oo ah talada aynu wadaagno. Haddaynaan talada wadaagin tafraaruq waa imanayo, qur-aankuna uu sheego sharafteena iyo qabkeenu uu baaba'ayo. Laakiin waa inay talada la wadaagayaa aanay dhaafin xayndaabka qarannimada oo aan qarannimada la dhaawicin. Waxaynu ku midoobi karnaa innaga oo wax wada yeelana oo aan qof qof iyo qoys qoys u kala bixine, talada wada yeelana oo wax wada wadaagna oo dalkeenna khayraadkiisa iyo caqligiina iyo xooggeenna midayno oo isku mid noqonno oo wax wadaagna sida caalamku hirgalo. Haddaynu deegaanadii kala qoqobno oo meel walba qoys ama cid sheegato, dee qarnimadii ma dhamma. Laba tusaalaan idin siinayaa. Maanta meel kasta oo tagto, gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn, isaga iyo Sanaagii, ee marka loo eego dadka jooga dhulka intiisa bannaan, intiisa badan ay bannaan tahay, iyo gobollada o dhan marka caalamka loo eego dadka ayaa ka yar dhulka. Kolkaa dhul badan badan oo bannaan baa inoo jira. Meel kasta nin baa oodanaya oo xoolaha daaqa u diidaya. Haddii qolada deegaanka oo aada ugu mahadsan oo aada u ilaaliya wasaaraddaas deegaanka hadday istiraa ka qaad ninkaasoo sharciga horkeenna, ummad dhan baa taageeraysa hab qabiiliya. Dee markaa waxay dhaawacaysaa qarannimadii iyo noloshii xoolahii dadkeena. Qof waliba in ku filan dhulka wuu helaya, laakiin waa inuu ogolaado dhulka in la wada yeesho manaafacaadkiisi. Manaafacaadku daaquun maaha. Laba kambani oo shidaalka qodaya inoo yimid dalka oo maalgeliyey, mid waliba markii uu joogay xaaladdii in la qoda ay ahaan la gaadhahay lacag badan kaga baxday, khilaaf dhexdeenna ah ayay labadiiba u socon waayeen oo aada u liita, wax yar oo minora.
Ayuu wakhtiga ku lumay, haddana ha lacag geliyo, haddana ha la bilaabo. Waxaa iminka soo baxday buurihii oo dhan oo mid walba la yidhi nimcaa jiifto, dheeman iyo dahab baa hoos jiifta, iyadoon ciiro baadhin. Dee xabadaaba dagaal baaba ka dhaca. Innagu waxaynu inaynu wada leenahay oo qofkii aqoon leh ama dhaqaalaha sharciga dowladda inuu raaco, oo hadduu macdan qodayo uu qodo, oo hadduu kalluun keenayo uu keeno. Laakiin markaad adigu murankaaga badiso eed meel gaaban wax ka eegto eed wax wadana yeelan weydo, iminka buuraheenna waxa isugu yimid in alliya intii Kooga ka shaqayn jirtay ay Kooga ka kici wadaydo barwaaqo leh. Cid kasta, bari iyo galbeed, Latin America, China, Hindiya, wadun dee cid waliba way joogtaa. Qofku qof buu wataa waayo araga oo South African oo 100-kii sano u dambeeyey dahab qodanaya oo xooga oo kaa xeelad badan. Heshiisna qof lama geli karo, qabiilo lama geli karo. Somaliland isku dhuwan baa la rabaa meel walba inay meesheeda noqoto oo ay ka midoobaan, inay faragelinta laga yaabo inay dhib inoo keentay ee macdan ah iyo khayraadka dalkeenna, inaan muran yaroo dhexdeenna cadow ka faa'iidaysanaya cid inaga xoog weyn. Waxaanu kaga bixi karaa inuu waxda lahaano ood caawa halkan ka tagto, ood Saylac guri ka dhisan karto, ood macdan ka baari karto, ood kalluun ka qaadi karto, oo ka Saylac yimaado oo uu Sanaag tago, oo halkan dahabka aad iyo aad loo weerarayay dee qaybta ka galo, isagoo oo raacaya sharciga qaranka. Deetna aynu u sinaano qaran isku mida, isu hiiliya, wax wada lahaada, cadowguna iska wada jira. Taana waxaan leeyahay waa in hoos loo eega. Weliba dadka laga rabo inay taa horgalaan waa dadka aqoonta leh ee qoladiina qalin jabisay maanta aad ka mid tihiin. Weliba idinkaa firfircoon mustaqbalka lehe inaad talooyinkaa aad iyo aad ugu dheganaataan baan soo jeedinaya. Waxaa ka mid ah marka dhexdeena kubad leh, tartan gabay dheh, tala dheh ama siyaasad dheh, markaynu tartamaynana inaynaan darjiirin oo aynaan qoomin waxyaalaha qaran ahaan iyo qof ahaanba aynu qiimaha ku leenahay. Maxaa ka mid ah? Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weynoo hadal ka dhacay, fagaaro kaga dhacay, waa geed qolof ka dhacday. Qolofta lama soo qaban karo, geedka laguma celin karo. Qof waayeela, aqoon-yahana, sheekha, siyaasiga, hoggaan dalka ha ku jiro, ku kale oo doonaya ha ahaado, haddii marka la hadlayo ee tartanka yara dhexdeenna ah aynu jabinno waxa inoo aasaasiga ah ee aanan ahayn qolooyinka dimuqraadiyadda erga inagu qasbaya, inagu tala wadaag baynu u naqaanaay, oo ay ka mid tahay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna oo kala duwan. Ninka Faranji ee dimuqraadiyadda haystaa isku diin ma nihin, waxa inaga ina dabraa isaga ma dabraayo, isku dhaqan ma nihin. Innagu waxaynu nahay dad waalidkooda yaqaano oo ixtiraama. Nin kastay 10 jir la yidhi aabbaha iyadoo ka tago ha imanin telefoon mooyaane, iyo inagu isku mid ma nihin. Waxaanu leenahay inagu aabbo, hooyo, wiilkaaga, gabadhaada, seedigaa, sodogaa, ayeydaa, inaabtigaa, inadeerkaa, xidid iyo xigaal baynu nahay. Dee farajku xidid iyo xigaal ma leh. Markaa dimuqraadiyaddu haddii intii naga baabiiso dee waxba inooma jarin.